Maalinnimadii Jimcaha oo ku beegnay 3dii bishii toddobaad 2020-ka waxaa magaalada Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey culimo dhakhaatiir ah oo ka howlgala xarumaha Daarudawa ee gobollada Somaliland iyo dalka dabadiisa. Waxaana soo dhoweynta culimadan dhakhaatiirta ah ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana culimada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Kadib soo dhoweyntaasina waxa ay culimadan dhakhaatiirta ah ay gudaha magaalada Ceerigaabo ka daahfureen xarun cusub oo qayb ka noqon doonta xarumaha Daarudawa ee isku daaweynta Qur-aanka, sunnaha, daawooyinka dabeeciga iyo sidoo kale toobinka. Waxaana xanuunada lagu dabiibi doono ka mid ah isha, sixirka, jinka iyo xanuunada bawaasiirta, gaastariga, ciriqa, xasaasiyadda, hamadyaraanta, madax xanuunka joogtada ah iyo xanuuno kale oo badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Caraale Maxamed iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo culimadan dhakhaatiirtaa soo dhoweeyey.
Salaanta dabadeed iyo Alla mahadiisa dabadeed, waxaynu runtii soo dhowanaynaa walaalaheena culimada ah ee inoogu yimi galbeedka. Runtii gobolada meelo dhowr gobolada ka mid ama gobolada badigoodaba tegey, oo waxa weeye meelo badan sidan oo kale iyo si ka sarreysaba lagu soo dhoweeyey ayaynu anna maanta soo dhoweynay oo kusoo dhoweynay magaaladii iyo gobolkii, magaalada Ceerigaab iyo gobolkii Sanaag baanu kusoo dhoweynay. Runtii sidaad ka muuqata ciwaanka iyo magaca, waxaa la yidhahdaa Daaru Dawaa weeye ayaa magaceeda la yidhaahdaa. In la isdaweeyo oo dadku isdaweeyaan oo xanuunada noocyadooda kala duwan la iska daweeyaana waa arrin sharci ah. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam amray in dadku isdaweeyaan oo xanuun kastaaba uu dawo leeyahay. Haddana iyadoo ay jirto taasini ayaa waxaa la isku daweeyey waxa ugu qiimo badan Ilahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Wax la isku daweeyo oo Qur-aanka ka fiicani ma jiraan. Culimadana runtii gobollo badanna way ka soo shaqeeyeen. Waxay isku darsadeen markaas iyadoo tii waxa weeye dawooyinkii caadiga ahaa iyo tii Qur-aankaba iyo khibraddii intaba iyagoo wata, insha Allahu tacaala, ayay inoo yimaadeen. Waxaan u baahanahay marka in laga faa'iidaysto oo dadku waxa weeye Ilaahay dee ba caafimaad ka baxayaan, laakiin innagoo sababta unbaa loo baahan inaan la nimaadno oo ka faa'iidaysano inta ay nala joogaan. Waanu soo dhowanaynaa culimada. Fajazaakum Allahu khayra jazaa baan leenahay.
Waan salaamayaa dhammaan mashayiikhdan inoogu timi halkan ee wada Daarudawa. Daarudawa oo daweyneysa cudurro badan, ama sixirka ama jinka ha ahaadeen, Qur-aanka Kariimkana isku ku daweyneysa dadka. Waa wax loo baahan yahay, Ceergaabana ay u baahan tahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan isku soo dhaweynaynaa qalbi xaadhan oo nadiifa. Aad iyo aad baanu loogu baahan yahay inaynu isku daweyno Qur-aankeenna Kariimka. Xanuunada ay daweyneyso waa xanuuno haddeer ku badan ummadda degan dhulkan ama Sanaagba degan. Run ahaantii waxaana jeclahay inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan dadka degan gobolkan Sanaag, meel kasta ay joogaanna ay u iman doonaan Daarudawa. Daarudawa waxay ka furan tahay gobollada Somaliland badankooda, sida gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Tanna waa Sanaag bay hadda timi. Waa soo dhaweynaa 100%, waa mid aan u baahnayn. Soo dhawaadaanu leenahay culimada hawshaa wadda ee xilka iska saartay. Dalka dabadiisana way ka furan tahay, waa la isku daweeyaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xabiib Cabdiraxmaan Xirsi iyo Sheekh Aadan Abyad oo faahfaahiyey xaruntan cusub iyo waxa ay qaban doonto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Run ahaantii halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan culimmada gobolka. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa barasaabka oo nagu soo dhoweeyey annagoo ah xaruntii Daaru Dawaa litadaawi bilacshaab والسنة والقرآن إن شاء الله تعالى. طبعا sida uu Sheekh Aadam sheegay, xarunta biidni illaahi almawla waxyaalaha lagu daaweyn doono waa guud ahaan cuduradii oo qaab sunnadii waafaqsan loo daaweynayo, sidoo kalena lagu daaweynayo dadkii acshaabtii iyo heerbalkii. Waxaanu reer Ceergaabo ugu bushaareynayna inaanu runtii u keennay adeeg tayadiisa leh, hadday tahay insha Allahu tacaala qaabilaadii, hadday tahay insha Allahu tacaala daawooyin taya leh oo runtii dalka ku yar inta yaala biidni illaahi almawla. Sidaa ay culimmadu sheegeen, xaruntu gobollo badan bay ka furan tahay, dal iyo dibadba way ka shaqaysaa. Xaruntan Ceergaabana in badan ayaana laka soo codsaday in waxa la yidhaahdo aanu nimaadno.
Laakiinse aad baanu uga cudur daaranaynaa inaanu kasoo habsaannay gobolkayagii oo aanu in badan jeclayn inaanu nimaadno, maantana aanu soo dhoweyn qurux badan aanu ka helnay. Insha Allahu tacaala, biidni illaahi almawla, waxaanu leenahay dhammaan walaalahayaga reer Ceergaabo, gacmo furan kusoo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaa intaa aan ku darayaa, xaruntu insha Allahu tacaala wejigeeda koowaad waxay shaqo bilaabaysaa yowmul axad, maalinka Axadda ee ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 5teeda insha Allahu tacaala. Xaruntu wejiga koowaad waxay furnaan doontaa 14 casho oo keliya biidni illaahi almawla, laakiin marar badan insha Allahu tacaala bulshada waa kusoo noqon doonaa. Intaa iyo in ka badanna waxaan rajeynaynaa inaan u adeegno oo aanu service badan u sameyno biidni illaahi almawla. Sidaana ha loola socdo.
Waxaa farxad weyn u ah xarunta Daaru Dawaa ee isku daweynta Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga, dawooyinka dabiiciga ah iyo toobinka, in xarun ay ka furtay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Xarunta sidaa wada ogsoon tihiin waxa weeyaan waa xarun ballaadhan, waa xarun waxa weeyaan dadka lagu daweynayo Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ay dawo sheegeen, sidoo kale dhirtii dabiiciga ahayd iyo heerbalkii, toobinkii iyo wixii la mid ah. Waxay xaruntu insha Allahu tacaala diyaar u tahay Ilaahay idamkii in ay daweyso ama ay wax ka tarto xanuunada bulshadeenna ama mujtamaceenna aada ugu baahay waayahan dambe, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto isha, hadday noqoto jimanka iyo duradooda iyo xanuunada ruuxiga ah, sidoo kale xanuunada jidhka ku dhaca ee bawaasiirta, waxa weeyaan gaastariga, dhiikarka, macaanka, hamayaraanta ragga ku dhacda iyo wixii la mida, oo iyadana insha Allahu tacaala dawooyin dabiiciya ee ay xaruntu u hayso. Sidaa darteed waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta aadka u quruxda badan ee qiimaha sarreysa iyo laabfurnaanta ay walaalahayaga reer Ceerigaabo nagu soo dhoweeyeen, nagu qaabileen, magaalada dabaddeeda nogaga hor yimaadeen. Waxa weeyaan ilaa hadda oo xaruntii aan ku sugannahayna badhasaabkii iyo waxa weeyaan ay lala joogaan culummadii iyo dhammaan walaalihii kale. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, wajazaakum Allah khayr.